Haddaan soo gudbiyo, ma dembiyaan galay, walaalayaalo? Ya waxaad u sheegay warka Shaafici ma saxa? Waxaan u sheegayaa walaalahaygaas lunsan inaan guntiga ku dhagaan raba oo ee war walaalayaalo, dariiqan waa dariiqii culummadu ka digtay, ka joogo. Low anna rajulan tasawafa awala nahaar, haddii qof suufi noqdo maalinta gelinka hore, lam ya'ti calayhi duhru ilaa wajadtahu axmaq. Duhurkii intaan la gaarin isagoo caqli ka dhammaaday aad arkay, oon wax caqliya lagu arag. Waa Shaafici waxa dhaha, maan aniga. Suufiyati badaalatun wa jahaalatun wa dalaalatun. Imaamu Shaafici kuwaas xadreeya wuxuu sheegay kuwaasu zanaadiqe inay yihiin, dadaan diin lahayn oo doonaya qasaa'idkaas iyo gabayadaas iyo boodboodkaas inay dadka Qur'aanka uga mashquuliyaan oo cibaadadii saxda ahaa ay uga leexiyaan. Ayadana waxaad akhridaahoo kale hadalla ka khatarsan uu leeyahayba Shaafici. Bal waxaad fiiridaan Imaamu Shaafici hadallada uu ka yidhi. Waxaad akhridaan kitaabka Manaaqibu Shaafici, Imaamu Shaafici taariikhdiisii wanaagsaneed iyo sifaaddiisii wanaagsaneed laga qoray, Imaamulbayhaqi uu leeyahay, juska labaad 207, hadalkan ka akhri aan soo socdo. Ardaygiisii Yuunus ibni Cabdilaclaa wuxuu yidhi: qaala Shaaficiy, Imaamu Shaaficiyaan maqlay oo dhaha: low anna rajulan tasawafa awala nahaar, haddii qof suufi noqdo maalinta gelinka hore, lam ya'ti calayhi duhru ilaa wajadtahu axmaq. Duhurkii intaan la gaarin isagoo caqli ka dhammaaday aad arkay, oon wax caqliya lagu arag. Waa Shaafici waxa dhaha, maan aniga. Cadaaladaa la rabaa. Hadalkaas fiiri inuu ku qoran yahay meesha aan kuu sheegay, Manaaqibu Shaafici iyo Xaafidulbayhaqi leeyahay, juska labaad 207 ka fiiri. Weliba waxaa ka dambeeya isla hadal kale oo uu leeyahay qofku 40 maalin markuu suufi noqdo dib dambe caqligu uguma soo laabto. Hadda waa dib dambe, rajo loogama qabo. Shaaficiyaa dhaha, maahan aniga. Soo ma jeedid? Haddaan soo gudbiyo, ma dembiyaan galay, walaalayaalo? Ya waryaxaad u sheegay warka Shaafici ma saxa? Waxaan u sheegayaa walaalahaygaas lunsan inaan guntiga ku dhagaan raba oo ee war walaalayaalo, dariiqan waa dariiqii culummadu ka digtay, ka joogo. Waxaan ku soo khatimaa kitaab ay dhici karto qof kastoo idin ka mida gurigiisa inuu ka heli karo, kitaabka tafsiirka weyne Qurdubi, kitaabka kaloo tafsiirka ay Futuuxaat Ilaahiya ee Sulaymaan ibnu Cumar uu leeyahay, Jamalka loo yaqaan. Soo ma jeedid? Aayadda 89 markay sharxayaan fiiriya. Durduushiyaa la weydiiyey madhabka suufiyada nooga war. Suufiyada lagama hadlaayo dad cubaad ah, zuhaad ah. Hadday cibaadaysayaan, kitaab iyo sunna ku ekaystaan, xadro iyo bidca aysan la imaanayn, ma la ceebay karo. Horeyna waa u sheeg. Ee kuwa xadreeya nooga warramay. Wuxuu yidhi oo uu ku bilaabay jawaabta: madhabu suufiyati badaalatun wa jahaalatun wa dalaalatun. Fiiriya saddexda kelimus daba dhiga. Qof walba tafsiirka ka fiiri hadda gurigaaga markaa tag. Madhabka suufiyada, suufiyadu ka hadla waa kuwa xadreeya, waaba sheega meeshay ku qoran. Waa mashaqaystanimo, waa dad mashaqaystayaal, waana dad jahli ku dhisan oo sunnada iyo cilmiga ka fog, waana dad baadi ku sugan. Saasaa ku qoran. Afarta madhabooduba u nisbeeyey warkaas. Waxaan rabaa kelimad anugu leeyahay inaanan ku darin, halkaasna aan ku joojiyo. Wallah subxana wa tacala aclam. Sala Allah.